Guddiga xiriirka ururka shaqaalaha Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan ay wax badan ka qaldan yihiin hanaanka shaqo qorista dalka, sida iyagu ay sheegeen. Guddigan ayaa waxay tilmaameen in loo baahan yahay in fursadaha shaqo abuura ee dowladda iyadu markaa ay ballan qaaday inay wax ka qabato, iyadoo ay ku saleyneyso si waafaqsan cadaaladda iyo nidaamka xirfadaha.
Waa in xukuumadda iyo dowladda oo dhammi ay xoogga saartaa sidii shaqo loo abuuri lahaa. Waa in guddoomiyaha baarlamaanka ahmiyaddiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahmiyaddiisa koowaad ay ahaataa sida uu shaqo ku abuuri lahaa. Waa in madax walba ee dowlad goboleedyada ay xoogga saaraan sidii dhallinyaradu ay ku heli lahayd shaqo. Markaa si aan Soomaaliya dib ugu dhisno, shaqana u abuurno, waa inaan meel ka bilowno. Si aan meel uga bilowno, waxaan caawa idinkugu bishaaraynayaa inaan idiin keeno hadiyaddii ugu horreysay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu bishaaraynayaa inuu berrito warqad ka heli doono xafiiskayga, taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah oo deggan magaalada Muqdisho.
2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha hadalkani ka sheegay xaflad lagu xusayey maalinta dhallinyarada. Haddaba muddo 2 toddobaad kadib, halkuu wax marsiinayaa maamulka gobolka Banaadir?
2 toddobaad wax badan ma ahan. 1000 qof oo magaalada Muqdisho oo la yidhaahda loo qaybiyo, waxaan qiyaasaa inay tahay wixii ugu yaraa oo dad loo qaybin lahaa magaalada Muqdisho. Dhallinyarada joogta ama cadadka u baahan in shaqo la siiyo intay tiro ekaan karaan, hadday noqon lahaayeen dadka baahiyaha gaarka leh, hadday noqon lahaayeen dadka aqoonta leh, hadday noqon lahaayeen nooc walbo dhalinyaro ah, marka qorshihii ay u baahnayd ay ku jirtaa.
Inkastoo dhallinyaro fara badan ay maanta shaqola'aan yihiin, ayaan haddana nidaamka shaqo qorista ee dalka ka jira ay wax badani ka qaldan yihiin, taasoo fududaynaysa in fursadaha shaqo ee soo baxa aan loogu tartamin, balse loo maareeyo qaab wejigarasho iyo nin jeclaysi ah.
Habka shaqo qorista dalka oo aan isleenahay wax badanaa ka qaldan. Waxaa ognahay dowladda Soomaaliya guddiga waxay leedahay, guddiga shaqaalaha, Civil Servant Commission, guddigaas oo ah shaqaaleysiinta iyo qorista shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha. Sharcigaas shaqaalaha oo uu leeyahay dowladda leedahay oo shaqaalaha dowladda lagu qoro ama sharci u ah ay ku qoran yihiin dhammaan shuruucda la rabo in shaqaalaha markii uu shaqaalanimo uu noqonayo oo ugu horeyso qofka in shaqo loo qoro, imtixaan ama shaqo dowladeed ama wasaarad ka bannaan lasoo xayeysiiyo, kadib loo tartamo. Waxaa la yihahdaa shaqo furan oo loo siman yahay. Sharciga waxaa ku qoran in shaqaalaha qof kastoo muwaadin ah Soomaaliyeed oo uu shaqo u furan yahay. Haddana waxay sheegeen inaysan procedurekaas marin oo ay dowladda habka shaqo qoristeeda ay tahay in xildhibaano iyo wasiirro ay keenaan, iyadoo cad oo public ah oo ay TV qaran ka sheegeen guddiga shaqaalaha rayidka mas'uuliyiin ka tirsan. Markii aan weydiinay oo aan sababta keentay in shaqaalaha aan hab furan oo siman aan loo qaadin, imtixaan laga qaadin oo aan loo tartamin oo qofka aqoontiisa uu kusoo baxo aan loo yeelinna, waxay sheegeen inay tahay in dalka xaalad kale uu ku jiro, saas darteed ay suurtagal tahay kooxaha dowladda kasoo horjeeda inay shaqada qortaan. Marka waxaa og tahay dowladda shaqaalaha la qoro ee dowladda qorto, kuwa imtixaanaadka la marsiiyo waa kuwa keliya oo hay'adaha Qaramada Midoobay ay mushaaraad ka bixiyaan oo iyaga ku qasban in lasoo xayeysiiyo, imtixaan loo maro. Inta kale ee shaqaalaha dowladda waxaa lagu xaliyaa mas'uuliyiin dowladda ka tirsanaa keensadaan, xildhibaano iyo golo wasiiraha qoraan shaqaalaha. Marka ma jiraan hab shaqo qoris ah oo ay dowladda leedahay oo ummadda Soomaaliyeed ka markhaati kacaan oo ah maanta dowladda waxay soo dhejisay shaqooyinkaas, waa loo tartamaa, oo ay dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoontaasi waa leedihiin isleh oo imtixaankaas intay galaan lasoo dhejiyo? Anigu ma ogi.
Qorshaha la doonayo in lagu shaqaaleysiiyo 1000-ka dhalinyaro oo aan weli la xadidin xilliga uu dhaqangalayo ayaa walaac laga muujinayaa in haddaan loo marin habka saxda ee shaqo qorista ay meesha ka saari karto kalsoonidii ay dhalintu ku qabeen dowladnimada.
Waxa ugu weyn oo maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ay u baxaan dalka uga tagaan waxay tahay inay banaanka ka helaan shaqo ka helaan. Waxaa is leeyahay waxay keeni kartaa haddii dhalinyaradaas habka loo qoraayo la marsiin waayo waddadii saxda ah, waxay keeni kartaa in niyadjab dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo kumanaan ka badan oo hami u qabay inay ka mid noqdaan, inay imtixaan galaan si cadaalada loo qaato, markhaati ka noqdaan, haddii dhici weyso in procedurekaas loo maro, inay ay keeni karto in dhalinyaro badan ay haddana badihii ku tahriibaan, inay dhalinyaro badan ka niyad jabaan rajadii dowladnimadii oo lalahaa oo ay isleeyihiin Waxaa barateen dowladda ka shaqeyn doontaan. Waxaa isleeyahay waxaa asal ah in ay ummadda loo soo bandhigay in wasaaradaha, wasaarad kastaba intay qaadanaysa la qoro, shaqaaley qaadanayaan, ay wasaarad kalena qorshe la timaado.
Si taasi aysan u dhicin ayuu ra'iisul wasaaraha ku booriyey dhallinyarada inaysan dhexdhexaad ka noqonin shaqola'aanta ay wajahayaan, ayna arrintaa kala xisaabtamaan mas'uuliyiinta dowladda.
Caawa ayaan rabaa inaad gaartaan go'aan ah inaadan mar dambe dhexdhexaad ahaanaynina. Ma ka noqon kartiin dhexdhexaad hooyadiinoo dhibaataysan, aabbihiinoo baagamuuddo ah, walaashiinoon isbitaal haysan, walaalihiinaan iskuul haysan, iyo dalkan oo 75%-ta dhallinyarada ah ay baagamuuddo yihiin. Ma noqon kartaan dhexdhexaad mar dambe.